Xaawo Maxamed Sheekh Yuusuf oo ah gabarh yar oo la xanuunsan buro uga taalay dhabarka 1 sano iyo 2 bilood oo jirtay gabadhan ayaa aabbaha iyo hooyada dhalay gabadhan waxay ku noolaayeen deegaanka Dalsan. Xoolihii ay lahaayeen waxa ay ku waayeen abaarta jirto. Waxa ay ka codsadeen gabadhooda caafimaadkeeda in wax looga qaban waayey magaalada Caabudwaaq, in muslimiinta iyo cid kasta oo ka daqanayso gabadhan in lagu caabiyo sidii caafimaad dibadda ah lagu qaadi lahaa gabadhan yar. Xaawo Maxamed Diiriye waa hooyada dhashay gabadhan. Waxay sharaxaysaa siday ugu dhalatay buradan gabadhan yar.
Gabadhan markii ay dhalatay burada wax yar bay ahayd, wax yar oo meel yar oo nabarahay ahayd. Haddana way ku weynaatay. Hadda wax hadda laga qaban karaan lama arkaan la yidhi. Isbitaalka aan keennay iyo waxba kama qaban karnee, dhakhtar weyn ilmaha la aadan. Waxaan ka codsan lahaa ilmahaas in wixii wax ii qaban karaa inay wax iigu qabtaan oo aan ku dhibaataysanahay la ii daweeyo. Xoolo ari yar baan ku haysanaa, uu baabaqtiyo, abaar baa dhamaystay, dhowr neef baa ka.
Maxamed Sheekh Yuusuf Aadan Cabdi waa aabbaha dhalay gabadhan yar. Wuxuu sheegayaa gabadhiisa inuu laba jeer keenay magaalada Caabudwaaq oo dhakhaatiirta sheegtay in wax looga qaban waayey.
Taniyo gabadhaan horta xanuunkan aad arkayso horta kuu muuqdo waa xanuun ay ku dhalatay. Marka hore ay dhalatay intaa buu ka yaraa, wax yar buu ahaa. Wax macnaha daawo ana ma helin. Mar baan meeshaan keennay, meeshana waxa kama qaban karanaya intaa iyadoo ka yar. Haddana dee markaan labaad arkitaan baan soo celinaa, welina wax ka qabtay lama arko. Buradan horta waxa hadda aan intaan noo arkin aragtida ayaa ka soo baxday ma waxaan waxay ku dhalatay rubaaniya. Markii ay dhalatay inahan kale la ekeyd, wax yar bay ahayd, macnaha meesha dhabarka bartankiisa ka soo baxday. Kabacdi weyn weynaatay, inta hadda arkay ayaa tagtay, intaas la ekaatay. Hadda oon u qarasho hayna lama. Ummadda islaamka iyo wixii bilaatinimada garanaya, hay'adaha iyo dowladaha waxaan ka codsanana wixii gacan lagala geysan karin gacan lagala geystaan.
Cabdirasaacid Hele, TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Caabudwaaq.